Arrin dastuurku waxaa la yidhaahdaa waa hortabin wadareed. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay hortabin u tahay, meel kastoy joogaan, nooc kastay yihiin. Waa arrin qof waliba markii uu ummaddan soo hor istaago oo uu wax ka rabo uu yidhaahdo dastuurkaan dhammaynaya. Arrinta noocaas ayay tahay oo la og yahay oo hortabin bay inoo tahay. Laakiin waxaa uun mushkiladda jirta waxay tahay, waxaa inaga maqan, waxaa dhib ina haysta, haddaana wixii aniga fulinayn, dee malaha sidiisa iska ahaado, ma qurux badna. Aniga haddaan fulinaynin wax aan rabay, laakiin adigoo walaalkaa aad fulinayso oo Ilaahay gacantaada ku xaqiijinayo, waa min baab watacaawanuu cala albiri waataqwa, in la isku kaalmeeyay u baahan tahaye. Almucaarid min ajli almucaarada looma baahna. Yacni mucaaradan iska rabaa un micno badan ma keenayso. Waxaa fiican mucaaradadu inay ku qotonto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo qofku markuu qaldan yahay la qabto, la mucaarado, marka uu saxsan yahayna in waxaa waaye lagu kaalmeeyo. Ayaa sidaas diinteennu ina baraysaa, sidaasuu dhaqanka saxda ana yahay. Laakiin mucaarad baan iska ahaanayaa haddii xataa salaada loo addimo, ninkaas salaadda addimay codkiisu waa sida wuu noocsan yahay, wuu kanaysan yahay, ma qurux badna, waa laga quruxsan yahay. Dastuurka maanta, walaalayaal, gacan aamina ayuu ku jiraa. Waxaa weeye waan qirsanahay, yacni dastuurka cid waliba meel bay ka interest garaynaysaa. Waxaan waafaqsanahay in cid walba takhasuskeeda loo daayo. Haddii aan maanta u baahanno masalad sharci ah, culimmadaan u tagnaa. Cid walba laakiin meeshay danaynayso way ka helaysaa, waxayna ugu tegaysaa cidda wadda. Baarlamaankii loo igmaday oo ka badan 329 qof ayaa gacanta ku haya, ayaga ayaa laga raba.